Anigu waxaan ahay saaxiibkiin oo idinku dhex jiray oo ilaa hadda doonaya ilaa dhammaadka inaynu isku dhex jirno, wada soconno. Waan idin matelayaa, waan idiin doodayaa. Dabcan waxa la yidhi unsur akhaaka, xadiiska rasuulka, akhaaka daaliman aw madluum, walaalkaa u hiili hadduu dulman yahay iyo hadduu wax dulmiyayaba. De sidaa markaa asxaabada rasuulka weydiiso, sidaan ugu hiilinaa marka uu wax dulmiyayo? Qaba baa lagu yidhi, khaladkiisa ka qabo. Marka waa isqabanaynaa de markaan khaldannahayna, marka laynaga qaldan yahayna waynu dagaal gelaynaayo, waxbaynu iska celinaynaa. Weli waan wada socnaa barti bahda warbaahinteena. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Anigu Muqdisho markaan imanayay aad baan u baqeeyayoo waxa weeye waxaan isla war khatar baad soo gashay. Midna waad wada ogeysiinaya warbaahinaha la xidhxidhayo iyo xurmaan khayr baa ku jira. Anigu meel la soo xidhay baan ka yimi, Hargeysaa laga soo xidhay. Haddaan la xidhi lahayn xaruntii TV-ga maba xildhibaanba ma noqdeen. Marka khayrna wuu ku jiraa meelaha la xidhaya, hal la ogaado markaas. Laakiin waxaan ugu yimid dad gob ah oo aada u wanaagsan oo dhallinyarada iyo warbaahintuba aad ay gob u yihiin, dhallinyaro warbaahinoo hiil badan. Maalin baan xasuustaa markii shirarka doorashooyinku halkan ka socdeen ayaa waxaan doonay nin ka mid a madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada inaan waraysi ka qaado, waraysi hore deg dega. Dabadeetana ila protocol maan soo marine, microphonekii waan isla afgaranay horta isaga inaan waraysiga ka qaado, wuu yeelay, laakiin waxaan ogeyn tiimkii ku xeernaayay, ciidankii iyo wixii. Dabadeetana markaan isiri bilaabaa mid i qabtay kalarka, war waa ku sidoo kuwii kalena waa soo yaaceen. Saxaafaddii baa markaa dagaalantay, sidee kuu taabtaa shaarkaaga? No waa ya see u taabtaa shaarkaaga? Marka rag adag oo hiil badan, wareedha waxba ma sameyna baluu kaadiya, no inuu shaarkaaga taabta ma ahayn ya. Rag hiil badan oo sharaf leh ayaa halkan jooga. Inaan idinla sii shaqeeyo waan jeclaa oo saxaafadda waan jeclaa, aad baan u jeclaa mihnadaas. Dabcan dadka qaarna waad ku fiican tahay bay igu yidhahaan, oran jireen. Anigu de inaan ku fiicana ma garanaye. Intii aan ku guda jiray siyaasiyiin badan waan soo waraystay, ajaanib baan soo waraystay, safiirada ka Midowga Yurub mar waa waraystay, kii jaamacadda wixii kuwii noogu iman jirayba, kii Britain waan waraystay. Mid walba waraysyo koob kooban ayaan ka qaadi jiray oo ama deg deg aan ku helo ama aan ballamiye. Siyaasiyiintii Somaliland badankoodana waa soo waraystay. Siyaasadda waan ku dhex jiray sidaa la sheegayo, oo dabcan waxaan ka mid ahay oo la mid ahaa uun ninkan ciyaaraha naadiya, maaragteen marka kubadda la ciyaarayo iyo wasac iyo xaawil ninka idhaahda oo eegaya marba siduu leeyahay ciyaartoogu. Hadda haddii aanu sharci dejintii gallay, nimankii aan odhan jirnay sharciga saaad u gelaysaan iyo maxaad qodobkaa ka leedihiin iyo sharciga xaggaa laga keenaya aad arrintaa ku qabanaysaan, waxay noqonaysaa in annagii ka shaqayno. Saaxiibayaal, laba mataladood baan ku joogaa. Mid waxa weeye dee tii deegaankayga, midna waxa weeye ta saxaafadda. Waa laba qabiiloo waaweyn. Marka qabiilka saxaafadda ballaadhane isagana xooggaan saaraya, midkii deegaankana xooggaan saaraya. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa oo aan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa raggii ii soo jihaatay. Halkan ma imaadeen, piece of cake maaha baashan doorashada, shuban badan baa ka dambeeya, soo shuban badan baa ka horeysa lama odhanayn. Waanu soo shubannay raggii baashu ma fududayn, anna ma imaadeen haddaan rag dhexda u xidhanin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka aad baan ugu mahad celinaya munaasabaddan anigoo ka faa'iidaysanaya. Wasiirka dastuurka, xildhibaan Biixi Iimaanoo jooga, xildhibaan Jaamac Askar, xildhibaan Ismaaciil Sheekh Bashiir, raggii ii soo dagaalamay ee meeshani keenay aad baan ugu mahad celinaya. Ma ilaawayo, ayagaanu isku tiim nahay oo maaragtay aanu dee iminka haddaynu inagu isku tiim ahayn saxaafaday, tiimkaasaanu isku tiim nahay. Waxaan kaloo bil Rabadaan baa soo dhaway cafiyayaa raggii diidayana meesha imaado. Yaa bishii Rabadaan baa soo dhawa, raggii diidanaa inaan meesha soo galo iyagana waan cafiyayaa. Waa saamaxnaakum saaxiibayaal iyo adeerayaal iyo ilmaadeerayaal, dhammaan raggii maaragtay qof waliba isagaa isoogi lahayna waa ogyahay, dee annaguna waa ognahay, soo maa ya. Marka raggaana waa cafiyayaa. Caawa aad baan idinku mahad celinayaa saaxiibayaal bahdiina warbaahinta mar kale iyo mar kaleba. Aad waxaan u mahad celinayaa agaasimahayga Universal TV oo habeenkii soo jeeday, maalintii soconayey, mar keliya aan telefoon dhigin. Rag kaloo waaweyn baa jiro iyaguna warbaahintood dal iyo dibadba ka soo hadlayay Oo magacyadooda aanan halkan kusoo koobi karayn. Qaar Puntland ka soo hadlayay baa jira, qaar Ingiriiska ka soo hadlayay baa jira, qaar Hargeysa ka soo hadlayay baa jira. Raggaasoo dhan waa rag waaweynoo aanu saaxiib nahay oo abaal aanu hayo. Dhammaantiin abaal baan idiin hayaa. Dalka iyo dadka iyo diinta ayaan u shaqayn doonaa. Waxaanu ka shaqayn doonaa samaha iyo khayrka.
Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax la mid ah, akhbaarta ugu weyn ee aan ku hayo waa in wasaaradeenna caafimaadka ay qabanqaabinayso tallaalka cudurka dabaysha 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada kale ee maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, waxaana uu bilaabanayaa 27-ka ilaa iyo 31-ka bisha Maarso 2022. Ugu horrayn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalbixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacyaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana siin doona tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano.
Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, ayada oo la geynaya xarunta caafimaad ee ugu dhow si looga hortago cudurka dabeesha in ay u naafoowaan amaba u dhintaanba.
Adeeggan dhammaan waa lacag la'aan.